Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar. Sidoo kale waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, saaxiib yaal, si uu meel dheer u gaaro. Please and please, muuqaalka like ku qurxiya, saaxiib yaal. Qaybta commentigana aragtidaada igula sii wadaag. Qodobka ugu horeeya maanta arrimaha ciyaaraha ku bilaabanayna, saaxiib yaal, wuxuu yahay: weli waxaa haysta arrimaha ciyaaraha ee garsooraha heerka caalamiga ee qaranka Soomaaliya, Cumar Cabdulqaadir Cartan. Maanta si hero ah ayaa loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, oo dib ayuu ugu soo laabtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Saaxiib yaal, dhammaan majaladaha waaweyn sida TNT Sports, Sky Sports, ESPN, cidnaha ka reebin, dhammaantood, saaxiib yaal, waxa ay soo wada qorayaan soo dhaweynta Cumar Cabdulqaadir Cartan. Haddaba intaa kadib, saaxiibayaal, Cumar maanta waxaa soo dhaweeyeen madaxda dalka ugu sarreysay, kuwa sportiska, bulshada rayidka, dhalinyarada, everywhere. Qof walba oo gaari kara airportka maanta waa uu gaaray, saaxiibyaal. Soo dhaweynta Cumar Carte intaa kuma eka. Weliba fuusto waxaa jirta ay Trump iyo ciddiisii soo riixeen, laga rabo in laga hortago. Haddaba soo dhaweynta ugu weyn galabta ayay sii jirtaa, saaxiibayaal, garoonka Stadium Muqdisho. Maanta inta yar sida ay majaladaha u qaateen, waxaa muuqata inay isha ku hayaan Soomaaliya iyo Cumar Cabdulqaadir Cartan soo dhaweyntiisa Stadium Muqdisho. Ciyaarta galabta ka dhacaysa, saaxiibayaal, ee horyaalka heerka koowaad labada kooxood oo kamid ay ku ciyaarayaan, Cumar Cabdulqaadir Cartan soo dhaweyntiisa ayaa qayb ka ah kulankaa, saaxiibayaal. Isaga ayaana lagu maamuusayaa, garoonka ayuuna imaan doonaa. Dhammaan qof walba oo tegi karta garoonka Stadium Muqdisho iyaga oo sitaan calanka Soomaaliya iyo weliba sawirada ninkaa lagu magacaabo Cumar Cabdulqaadir Cartan, garoonka xaadira, saaxiibayaal, sawiro qurux badan si ay halkaasi kaameramanada u tegaya ay usoo qaadaan, muuqaal duubayaasha. Waxaa la rabaa in mar kale caawa ilaa caawa aan gilgilno bahda ciyaaraha adduunka oo dhan in la tuso, saaxiibayaal. Fuustada kale ee Trump soo riixane tan ay qarida, saaxiibayaal. Haddaba soo dhaweynta Cumar Carte ee positiveka markaan ka tago, fuustadan aan sheegayo maxaa waaye? Waa in laga yaaba inaa isweydiinaysid. Fuustada waa tanaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyn waxaa laleeyahay xubin sare oo ka tirsan xafiiska Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa shaaciyeen sababtii lagu soo celiyey Cumar Cabdulqaadir Cartan, sababtoo ah lama caddayn inaa mar walba la taagnaa ninkan waa la iska soo celiyey. Haddaba kadib markii ay xamili waayeen pressureka saxaafadda, magaca ninkan uu sii sameeyey, dhiiqada Maraykanka ay ku jiraan, fashilka koobka adduunka uu dhex taagan yahay, waxa ay ka fakereen, saaxiibayaal, sidee saxaafadan iskaga leexin kartaan. Shaabad waxay ku dhejiyeen oo ay leeyihiin wiilka, saaxiibayaal, waxa uu xiriir la lahaa, ay dheheen, kooxa argagixisaa. Ha waa uga shakinay dhahay inuu xiriir qolo argagixisada qaar kamid a ayuu xiriir la sameeyey dheheen. Weli ma aysan caddeyn xitaa qolada ay tahay, taasoo ah, saaxiibayaal, mid sumcadda garsoorka sii dhaawaceysa, saaxiibayaal. Saxaafadda caalamkana waa ay dareensan yihiin in Donald Trump iyo qolada isqabtaanba alaabtaas lagu shaabadayo. Ha qolada ay isfahmi waayaan Maraykanka, dhakab qoladaas argagixisaa tihiin la lahaa. Marka arrintaa fuustada uu soo riixa, saaxiibayaal, si loo burburiyo waa in galabta lasoo camiraa garoonka Stadium Muqdisho. Majaladaha oo dhanna hadda ESPN iyo waxa ay soo qaadanayaan, maadaama ay warbixinadan ay tahay hadda Trump iyo tii saaka soo dhaweynta laisku daraayo, waxaa la rabaa inay caawa ka xoog badiso midda Stadium Muqdisho, saaxiibayaal. Halkaasaa inoo balana. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, arrimahaas ku saabsan Cumar Carte. Arrimaha kale ee newska markaa gudagala, saaxiibayaal, maanta barnaamijkaan idin hayo, Barcelona oo ugu dambeyn xaqiijisay inaysan bixin doonin lacagta lagu burburin karo heshiiska Marcus Rashford ee 30-ka milyan ahayd. Barca dib ayay ugu celisay xidiga lagu magacaabo Rashford Manchester United. United ayuu kusoo laaban doonaa xidigan, saaxiibayaal. Barcelonana waxay dhaheen waan ku heshii weynay annaga iyo Manchester United in xaaladaas maani xaalad kale aan ku heshiino. United hore ayay u sheegtay in 30-ka milyan Barcelona ay bixiso ama Marcus Rashford dib ugu soo laabto garoonka Old Trafford. Haddaba haatan sidii aa dhacda, saaxiibayaal, Barcelona oo Gordon 80 milyan kala baxday, way muuqatay inaysan rabin inay Rashford qaataan lacagtaa 30-ka milyan. Barcelona 30 ma weynin ha, laakiin Rashford tan waa ku dhacdaa laleeyahay, saaxiibayaal. Haatan xidiga go-aankiisa Manchester United ayuu ag yaallaa. Sida uu sii raacinaya Fabrizio Romano, wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, meesha weli lagama saarin in Barcelona ay xidiga kama wada bixin uu leeyahay. Weli waxaa u furan uu leeyahay wadaxaajood ay leedahay Manchester United. Mar kale aan ka xaajoono barnaamijkaas, waa dhammayna, 30-ka milyan ma bixinayno, xaggaas inaga dhiga isaga dhan. Wadaxaajood kale, amaah kale aan ku rabnaa Marcus Rashford, ma nagu siinaysaan oo aan mar kale ka gorgortamayno? Haddaba taa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ayana waa la arki doonaa, inkastoo Manchester United hadda aysan taa diyaar u ahayn. Haddaba heshiiska xidigan ee 30-ka milyan lagu burburin karay qandaraaskiisa waxaa ka harta oo keliya 5 maalin. 5 maalin kadib waa uu dhacayaaba isagoo dhanba. Sidaa daraaddeed hadda ayaaba lasii xaqiijiyey in Marcus Rashford dib ugu laabanayo kooxdiisii Manchester United.
Isaga oo niyad jabsan Barcelona, ninkaan jeclaa weliba Barcelona isku dhiibay, sidoo uu ammaanayay Barcelona bis ayaan rabaa inaan ciyaar u dhahay, waa isku dhul dhigay. Haddana maxay sameeyeen? Sidaan ayaa loo bahdilay, saaxiibyaal. Rashford, saaxiibyaal, Bayern Munich iyo mar dhow waxaa la filayaa kooxo kale oo maalmahan lala xiriirinayo inay markaan si rasmi usoo doontaan xidiga Rashford lagu magacaabo. Fursad weyn in u tahay laleeyahay, saaxiibyaal, tartankan World Cupka ee Ingiriiska uu matalayo inuu bandhig fiican ka sameeyo, taasoo qiimihiisii mar kale sare usoo qaadi karta kana dhigi karto cayaaryahan kooxo badan ay ku tartamaan tayadiisa haddii uu mar kale muujiyo. Marka waa inuu wuxuu haystaa stage oo isku muujin karo Marcus Rashford. Sidoo kale, saaxiib yaal, Manchester United ayaa baggeeda sidoo kale ku shaacisay inay maanta ka tageen xidigaha kale ah Jadon Sancho. Ninkan 75 milyan ayuu Manchester United 5 sano ka hor ugu soo biiray, laakiin ugu dambeyn waxa uu ku baxay beeca xorta ama free ayay ku fasaxeen Manchester United kadib markii uu soo dhamaystay amaahdiisii uu ku joogo kooxda kubadda cagta Aston Villa. Free uu ku tagay ninka Sancho ah. Sidoo kale Tyrell Malacia waa la macsalaamiyey isagana, Casemiro. Saddexda xidig ay United soo bandhigeen inay Manchester United ka tageen waay, saaxiibyaal. Si rasmiya ayaan loo xaqiijiyey in listiga Manchester United laga tiray saddexdaas ciyaaryahan oo aysan qayb ka ahayn ciyaartooyda Manchester United. Marka hadda Sancho waa free, saaxiibyaal, meeshii uu doono ayuu ku biiri karaa waqti xaadirkan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Kai Havertz, xidiga lagu magacaabo ee Arsenal iyo xulka qaranka Jarmalka weerar kaga ciyaara, xilli uu ku guda jira, saaxiibayaal, saxiixidda taageerayaasha xulka qaranka Germany, wiil yar oo kamid a taageerayaasha Jarmalka ayaa ka codsaday inuu dib ugu soo laabto kooxdiisii hore ee Chelsea. "Chelsea kusoo laabo," u dhahay Kai Havertz. Soo laaba ah, wuxuu yiri, soo laabasho ma jirto, comeback ma jiro, dhahay, aa Chelsea ugu soo laabanayo. Haddaba videogaas la duubay ayaa trend ka noqda, saaxiibyaal, barta Twitterka, iyadoo laleeyahay Kai Havertz ma doonayo inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuuna ka doorbidayaa taa bedelkeeda sii joogista kooxda kubadda cagta ee The Gunners, Arsenal. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka kale ee maanta jira waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, Tottenham waxaa free kaga taga, saaxiibyaal, xidigii qadka dhexe ee Bissouma lagu magacaabay. Saaxiibyaal, isagana waxay isku afgarteen isaga iyo kooxduba in beeca xorta ah lagu fasaxo xidigan, maadaama qandaraaskiisii uu dhamaaday. Saaxiibyaal, maanta waxaa la gudbinaya dhammaan ciyaartooyda kooxaha ka tegaya, maadaama seasonka kale qorshihiisa la guda galayo. Ciyaartooydii ka tagtay waa in laga saaraa listiga, saaxiibyaal, yacni kuwa oo beeca xorta uga tageen oo heshiisyadooda dhammaanayaan waa in la go'aamiyaa haatan. Marka, saaxiibyaal, Tottenham ayna waxay shaaciyeen in Bissouma uu ka tirsanaayay kooxda Spurs uu iskaga tegay, haatanna uu free yahay, meeshii uu doonana uu ku beeri karo. Haddaba, saaxiibyaal, maadaama la xaqiijiyey in Marcus Rashford Barcelona aysan qaadanaynin, dibna ugu soo laabanaya Manchester United, Joe Cole, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, nambarka 10aad u xiran jiray, ayaa waxa uu kula taliyey, saaxiibyaal, kooxdiisa Chelsea inay soo qaataan Marcus Rashford. Waxa uu dhahay, saaxiibyaal, Marcus shaqo fiican ayuu u qaban lahaa kooxda kubadda cagta Chelsea haddii soo iibsan lahayd. Garabkan tacbaanka ah uu leeyahay oo Garnacho lagu daray Gittens ay waxba ka qaban laayihiin, Rashford haddii halkaa Chelsea naloo saaro, uu leeyahay, Cole Palmer dhinaca kale Estevao la saaro, wuxuu leeyahay Chelsea weerarkeeda waa fadhiisanaya oo kii hore yarkii Brazilianka. Wuxuu leeyahay marka kooxda kubadda cagta Chelsea waa inay ka faa'iidaystaa fursadda weyn ee hortaal, uu leeyahay, Marcus Rashfordna ee kusoo daraan, uu leeyahay, safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkaan lacag badan xitaa ma jooga, saaxiibyaal, maadaama haatan Barcelona ay diidina 30 milyan ku qaadato, 30-kaa milyan xitaa nin ku bixi karo waaye, saaxiibyaal. Haddaba Chelsea warka legendigoodii hore ma qaadan doonaan oo Marcus Rashford ma soo iibsan doonaan? Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Kieran McKenna, xidigii macalinkii aan dhehe kooxda kubadda cagta ee haatan Serie B-da kasoo celiyey, ayaa waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Fulham. Balse waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, si uu Fulham ugu biiro waa inay bixiyaan 8 malyan oo lagu burburin karo qandaraaska macalinkan. Macalinkan, saaxiibyaal, waxa uu horay ula laabtay kooxda kubadda cagta Ipswich Town, haatanna mar kale dib ayuu ugu soo celiyey horyaalka Premier League. Fulham ayuu ku jiraa listigeeda qeybaha sare, weliba ay rabtay inuu bedelo macalinkii hore kooxdan kaga tagay ee Marco Silva. Balse waxaa leeyahay, saaxiibyaal, si loo fasaxo macalinka 8 milyan oo pound waa inay bixiyaan kooxda kubadda cagta ee Fulham. Fulham ayaa go'aan ka gaari doonta, leeyahay, saaxiibyaal, arrintan haddii ay bixinayaan lacagta lagu doonayo macalinka lagu magacaabo, saaxiibyaal, Marcos dhehe ninka lagu magacaabo Kieran McKenna. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, halyeygii hore ee xulka qaranka Portugal, ninka lagu magacaabo Maniche, ayaa sheegay, saaxiibayaal, in qaranka Portugal aysan haysanin cid dhaanta markay imaato weerarka Cristiano Ronaldo. Waxa uu dhahay qaranka Portugal markii sidaa loo fiiriyo.
Kuma jiro nin u dhow Cristiano, u dhahay. Sidaa daraaddeed waa inuu weerarka hogaamiyaha, u dhahay, koobkan adduunka, xitaa haddii uu yahay 41 jir. Portugal ma haysato, uu leeyahay, nin lamid ah Cristiano Ronaldo. Sidaa daraaddeed cid booskiisa ku qabsan karta ma jirto, uu leeyahay. Warar badan waxaa jira, saaxiibayaal, waayihii u dambeeyay soo baxayay, kuwaasoo sheegaya in World Cupka ay u wanaagsan tahay Portugal inay keed ka dhigaan Cristiano Ronaldo si looga faa'iideysto dhalinyarada caaboon ee xulka qaranka Portugal, isagana kaga caawiyaan ku guuleysiga koobka adduunka. Balse Maniche oo su-aashaasi la weydiiyey, ma jiraa in Cristiano Ronaldo waqtigii la joogay inuu keedka fadhiisto si strikerada kale ay chance u helaan? Waxa uu dhahaa maya. Markii aan Portugal fiiriyo, uu leeyahay, striker ka fiican Cristiano maan arag. Xaqiiqdan Allah lagu dilayay, ma jira, saaxiib yaal, Cristiano striker ka fiican, sababtaa Gonzalo Ramos waa ninka Cristiano u fadhiyo oo keliya. Gonzalo Ramos kooxdiisa xitaa ma ciyaaro, bench iskaga jiraa. Ninaanba marka kalsooni haysanin oo aan garoon ciyaarin, sidee ninka 41 jirka ee maalin walba 90 minute ka ciyaaraya boos kaga geli karaa? Waa maya. Maalin dhow xitaa markii uu Cristiano maqnaa, wixii goolul uu cunayay waa odaga waa la arka, waa fashilmay. Marka Cristiano Ronaldo, inkastoo odagu da yahay, pressing ka badan, raacashadii badneed, dhaqdhaqaaqii badnaa ay soo yaraanayaan, haddaysan jirin waa halis kala, saaxiibayaal. Daafaca markii Cristiano ku hortaagan yahay iyo marka wiil Ramos la yirahdo ku hortaagan yahay isku mid ma aha. Cristiano maanta oo dhan iska ilaali waa isagoo oday a ogtahay, any time uu ku dili karaa laga wadaa. Marka Maniche wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Cristiano Ronaldo cid u dhaanta xulka qaranka Portugal ma jirto, weerarkana waa inuu isagu hogaamiyaha u leeyahay, saaxiibayaal. Bal adigu mala qabtaa qodobkeena dooda barnaamijka maanta ka dhiganaynaa? Cristiano Ronaldo ma tahay waqtiga la fariisin lahaa, mise ninka odagaa sida uu qabay inuusan jirin weerar ninkan xulka qaranka hadda ku jira ayaa aadna aaminsantaha, saaxiibayaal? Qaybta commentiga bal iigu soo reeb. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Roy Keane ahaa waxa uu ka hadlay, saaxiibayaal, in Bruno Fernandes ay qadka taleefonka ku wada hadleen, wax walbana ay dhammeeyeen. Arrinta waa ogeedin inay meel xun gaarta, saaxiibayaal. Waxa uu dhahay Bruno, ani isaga taleefonka ku wada hadalnay, wax badanaan ka sheekaysano, dhahay. Mararka qaar wuxuu dhahay markaa falanqeeyo uu leeyahay, waxyaabo qaaraa kaa tegayuu leeyahay, hadallo oo markaa dib u fiirista aad leedahay, alla leeyahay, meeshaas inaan saxa ayay ahayd aa jirto, uu leeyahay. Sidoo kalena Bruno asna waxba ugu soo gamay, uu dhahay, saxaafadii marka wuxuu dhahay isku kaana diraysa dabay noo holocinayeen, uu dhahay, balse way fiicneed, uu leeyahay, inaan ismaqalno aniga isagoo dhahay, sababtoo aniga ex player ahay, ciyaaryahan hore oo Manchester soo ciyaar ahay, isaguna haatan waa kabtankii Manchester, uu dhahay. Sidaa daraaddeed xoogaa connectionkun waa fiican yahay, uu dhahay, wax badanaan ka wada hadalno, dhahay, isagu waa i raaligeliye, uu dhahay, anigana waa aan raaligeliye, uu dhahay. Haatanna wuxuu dhahay waa ka socono, uu leeyahay, wayna fiicanta, uu dhahay, in connectionka ciyaartooyda la yeesho. Anigana dadka badan inta badan mihii, uu dhahay, dadka xiriirkooda raadiyo oo la hadlo, uu dhahay, laakiin way fiicanta, uu dhahay, markaan Bruno aan ismaqalno, uu leeyahay, wax badan aan kala hadlay. Ian Wright iyo Gary Neville iyo rag baa la fadhiyay, Jamie Carragher, waxay leeyihiin ninkan ma raaligelisay? Maya, maya, asaa i raaligeliyo, uu dhahay. Odayga marka madaxu dhulka ka ceshanaya, waa taqaanaa Roy Keane, asaga i raaligeliyo taagan yahay, anigana kadib waa iska cafiyo leeyahay, wixii dhan waa meeshaan ku dhamayn uu leeyahay. Laakiin waxa iyaduu leeyahay ismaqal fiican uu leeyahay. Sheekadu sidee kusoo dhamaataa la markaa ismaqasheen kadib saa noqotay? Wuxuu dhahaa nin walaa weji fiican ay kusoo dhamaatay arrinta. Marka Roy Keane, saaxiib yaal, wuxuu caddeeyey in isagii Bruno ay wada hadleen. Hadda kadib niyo iga xishooha layidhi, aniga tooshkan iyo waxaan ay ugu daba wadid iga dhaaf, kooxda inay dib usoo laabataa doonaya. Marka aanu aragno bal, saaxiib yaal, Roy Keane waa weji badan yahay hadduu isbedelo xagaaga soo socto. Wuxuuna sii raaciyey weliba xitaa, saaxiib yaal, waxaan hadda rabaa, uu dhahay, inaan daawado ciyaaraha Portugiiska, u dhahay, yani isagaanba taageersan, uu leeyahay. Marka waa heshiinay, uu leeyahay, saaxiib yaal, Bruno Fernandes. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Luis Campos, ninka agaasimaha ciyaaraha ka ah kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxa uu si cad u cadeeyey, saaxiib yaal, wiilasha lagu magacaabo Vitinha iyo weliba Joao Neves inaysan wax gorgortana laga gelaynin, suuqa aysan oolin, xitaa ayn lacagba aysan doonaynin. Labada wiil waxa uu dhahay waxay sii joogi doonaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxa ayna ku guda jiraan, uu leeyahay, siday u aruursan lahaayeen koobabka waaweyn ee la dhigaya sanad kastuu leeyahay. Rag marka koob aruursi ku jiro, uu leeyahay, oo koobabka qaanadahooda raba inay buuxiyaan, xilligaa meel uma socdaan, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed kooxaha doonaya, uu leeyahay, waqtiga uusan idinkaga lumin wiilashan dhalinyarada ee lagu magacaabo Joao Neves iyo weliba Vitinha. Waana run, saaxiib yaal, Paris Saint Germain nin lacag lahaa haysto, koobabkii meesha yaalaan, kooxda way adag tahay, macalinka ugu fiican waqti xaadirkan kubadda cagta macalimiinta maamulo ayaa jooga oo Luis Enrique. Intee kaloo aadayba ragga kale la rabaa inay usoo cararaanba Paris, intoo kaloo aadaa ma jirto meel kaloo aado. So this guy wuxuu leeyahay, this guys meel u socdaan ma leh, kooxday sii joogayaan, oo leeyahay, saaxiib yaal. Qodobka u dambeeya barnaamijka maanta, saaxiib yaal, aan kusoo xirayo waxa uu yahay, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Calafiori ayaa noqday Dooqa ugu dambeeyey ee Jose Mourinho. Saddex xidig ayaan maalmahan idinla wadaagayay, saaxiib yaal, oo Jose Mourinho doonayo inuu daafaca dhex u qaato, dambeedka bidix iyo daafaca dhex isku ciyaari karaan. Mid waa Gvardiol oo Manchester City ciyaara, halka midka kalena uu ahaa, saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Van de Ven oo Spurs jooga. Balse Calafiori oo qayb ka ahaa saddexda xidig ayaa haatan la leeyahay waxay isku dayi doonaan inay kasoo qaataan Arsenal. Ninkan ayuu u arkaa kooxdiisa inay si sahlan kaga soo qaadan karaan. Xagaagii 40 milyan ayay kusoo iibsadeen Arsenal, saaxiibyaal, 2 season ka hor. Sidaa daraadeed haatan waxaa la leeyahay Calafiori waxaa suuragal ah inuu ku biiro dhanka iyo Real Madrid. Jose ninkan ayuu doortay, wuxuu leeyahay wiilkan Talyaaniga isagaa la ii keenuu leeyahay, isagaas anfaceynaa. Qodobkaas oo dambeey barnaamijkeena, saaxiibyaal. Wuxuu soo kordhay barnaamijkeena xigay ilaa caawa ayaa noo ballan, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.